Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaynu ku fiirin doonaa laba qodob oo kala duwan, islamarkaasna ah qodobo runtii xasaasi ah. Haddaad mar maqashaan anigoo ku haya xasaasi baan sheegayaa, waxyaalo la yaab leh ayaan soo wadaa ee bal isha igu haya. Si walbaba ha ahaato, waxaynu muuqaalkan bal ku fiirin doonaa laba qodob oo kala duwan. Qodobka hore waxaynu fiirin doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa wuxuu sheegay in hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Mujtaba Khamenei inuu markaasi uu yahay qoomaluud ama qaniis. Subxaan Allah, waa arrin si weyn u qabsatay warbaahinta saacadihii hadda lasoo dhaafay. Muxuu yahay warkaas? Muxuu ku yimaaday? Maxaynu ka fahmi karnaa? Waan dul istaagi doonaa. Waa hadalkii ugu weynaa ama ugu foosha xumaa ee dhanka Maraykanka ka yimaada intii colaaddu ay socotay. Marka qodobka waynu fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaynu muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa Israa'iil oo la leeyahay waxay dhexda ka taagan tahay xaalad halis ah, burbur ayay qarka u saaran tahay, inay gebi ahaanba la tirtiro waxba uma jiraan. Waxaa soo baxaya macluumaadyo kala duwan oo aynu muuqaalkan ku fiirin doono, khabiiro Israa'iili ah oo falanqaynaya sida Israa'iil ay siyaasad ahaan ay u fashilan tahay, qaar ka mid ah taliyaashooda ciidanka oo sheegaya inaysan ciidankoodu sii dagaalami karinin maadaama dagaal iyo jiido badanna ay ku furan yihiin, ciidankuna uu kooban yahay, iyo weliba maayero kale oo gudaha Israa'iil iyo magaalooyin waaweyn oo Israa'iila maayero ka ah oo ayaguna aad una qaylinaya una ooyaya, xaalad halis ahna ku suganna. Qodob baynu ka dhigi doonaa oo waynu fiirin doonaa. Marka labada arrimood ayaynu muuqaalkeenna bal ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo soo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Weli dhankayga 26-ka Maaraj 2026-ka ayay ka tahay, dadka Soomaaliya ay 27-ka u tahay subax wanaagsan, iyo inta kale oo ayaguna waktigaas ku sugan. Adinkuna waxaan leeyahay subax wanaagsan, soo dhawaada, aad ayaadna u mahadsantihiin.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno bal dhanka Israa'iil aynu bal ku bilowno, waxaa isa soo taraya xogo iyo warar kala duwan oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan. Xogahaayoo dhan markii lasoo xooriyo, dhowr arrimood oo kala duwan ayay fasirayaan. Marka ugu horreysa, in siyaasad ahaan Israa'iil ay hareeraysan tahay oo ay fashilan tahay way ka dhex muuqdaan. Dhanka kale waxaa ka muuqanaya in ciidan ahaan Israa'iil ay fashilan tahay oo aysan dagaal badan ku jiri karinna way ka muuqataa. Waxaa sidoo kale xogahan ka dhex muuqanaya saamaynta xoogga leh ee ka dhashay burburkii iyo gantaaladii Iiraanna way ka dhex muuqanayaan. Marka waa saddex meelood oo kala duwan. Saddexda marka la isku darana waxay su'aal weyn ay gelinayaan jiritaanka Israa'iil. Maxay noqon doonaan mustaqbalka dhow? Maxaa ka soo hari doona dagaalka hadduu daba dheeraado? Iyo arrimahayo dhanna su'aale ayaa ka imaanaya. Qaybta ugu horeysa oo aynu ka fiirinayno waa dhanka siyaasadda. Ninkaanaad arkaysaan waa khabiir strategist ah oo dhanka Israa'iil ah, islamarkaasna aad looga yaqaano siyaasadda Bariga Dhexe. Ninkan oo dhowaan waraysi bixiyey saacadihii hadda lasoo dhaafay ayaa wuxuu sheegayaa hadallo runtii la yaab leh. Wuxuu ninkan uu sheegay inuu qalqal weyn oo siyaasadeed uu ka jiro gudaha Israa'iil, Benjamin Netanyahuna uu ka baqayo inuu Trump heshiis la galo Iiraan, maadaama Trump uu hadda desperate u yahay, maadaama uu si adag ama si weyn ugu baahan yahay inuu colaadan uu markaasi uu soo gebagabeeyo oo xaaladdu ay ku adag tahay. Marka cabsida hadda Israa'iil gudaheeda ka jirta waa in Maraykanku ay heshiis ay la qaataan Iiraan, islamarkaasna ay fuliyaan dalabaadka Iiraan ay markaasi ay doonayso. Waxyaalaha ninkan uu sheegay oo dalabaadka ah oo laga baqayo inuu Maraykanku uu fuliyo iyo Donald Trump ayaa waxaa ka mid ah baa layidhi in cunaqabataynta oo dhan laga qaado iyo in la yidhaahdo samaysta ama gantaalada ay samaystaan ama gantaaladooda in faraha looga qaado. Labadaa qodob ama labadaa dalabaad Ayaa marka Israel waxay ka baqaysaa inuu Trump uu markaasi uu u fuliyo oo heshiis uu la galo Jamhuuriyadda Iiraan.
About it.
Is the Israeli government panicking right now?
I think they are very worried. Not because the chances now of reaching agreement are slim. As mentioned, the 15 points and the Iranian demands, there's no alignment between them. So definitely for now, I don't think that some of the think that there is a chance for an agreement. But I think that in Israel, there is a fear that Trump wants to finish this war. And in order to finish this war, he will be willing to give the Iranians something dramatic that even before the war he wasn't ready to give them.
Like
For example, from easing of sanctions to everything related to, okay, you can build your missiles, or just promise me that you're not building a bomb and that's enough for me. So those things can happen. I think Israel is more worried from what Trump can give them in the future than those 15 points, because those 15 points are just a piece of paper. Iranians won't agree for those people.
Wuxuu sidoo kale ninkan uu leeyahay Israa'iil xilligaanu saamayn ma leh, waxa socda stake kuma leh, gorgortanka Maraykanka iyo Iiraan unbuu u dhexeeyaa, ayaga unbaa heshiis galaya, laakiin Israa'iil miiskan ma fadhido, cidna kama hadlayso, waxna meesha kuma hayso. Wax alla wixii Maraykanku uu sheego unbay qaadanaysaa oo ay ku qasbantahay. Laakiin dagaalkii ka hor waxay ahayd dowlad cagaheeda ku taagan, waxay doonta sheegi karta, wax diidi karta, xataa Maraykanka ka aragti duwanaan karta. Laakiin hadda Maraykankana kama aragti duwanaan karto, waxna meesha kuma hayso, ayuu ninkan uu leeyahay. Marka dhanka siyaasad ahaan in burbur xoog leh uu soo gaaray Israa'iil ayuu ninkan odayga uu aaminsan yahay.
Two quick questions, then we're done. The Israelis are probably not satisfied with Trump declaring victory but the regime there staying in place. Do they have the capacity to bring Trump back to the military, to the battle, and by so-called mowing the lawn? What can Israel do basically to keep this going?
Well, Israel depends on Trump. At the end of the day, if Trump decides to stop, he will stop. The thing is that Israel won't be content with any agreement with this regime, because any agreement, by definition, will strengthen the regime.
And what can they do about that?
Nothing.
Nothing.
Israel cannot do nothing because Netanyahu cannot challenge Trump whatsoever. He's so connected to him with so many reasons. He will try to work behind the scene to pressure Trump to understand that this is the moment to maybe to try to enhance the activities. But at the end of the day, if Trump will decide to reach an agreement, nothing can do.
Dhanka kale, markii aynu fiirino warkan hadda inoo hor yaalla ayaa waxaa hadda dhow daabacay wakaaladda Aljaziira. Warkan uu leeyahay waa madaxa shaqaalaha ciidanka militariga ah ee Israa'iil ayaa wuxuu ka digayaa in ciidanka Israa'iil ay markaasi iskood u burburi doonaan, maadaama Israa'iil aysan ciidan ku filan aysan haysanin markii laga hadlayo jiidaha dagaal ee ku furan ee kala duwan. Marka ciidan nagu filan oo jiidaha la geeya ma haysano, arrintaana waxaa ka dhalan doona in ciidanka yagu uu asagu markaasi uu iskiis u burburo, ayuu ninkan u leeyahay. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Zamir, Eyal Zamir lagu sheegay, ayaa wuxuu shalay oo Arbaco ahayd wuxuu ka hor hadlay shirka golaha amniga Israa'iil, islamarkaana wuxuu sheegay 10 qodob oo muujinaya khatarta ciidanka Israa'iil ee markaasi ay ku sugan yihiin. Wuxuuna sheegay in ciidankanu ay halis ugu jiraan inay markaasi ay iskood ay u burburi doonaan. Waxaa warkaasi warinaya wakaaladaha localka ah ee waaweyn ee Israa'iil, halkaasina kasoo xiganaysaa wakaaladda Aljaziira. Marka 10 red flag ah ayuu sheegay baa la leeyahay, oo markii la isku dardaro muujinaya in ciidanka Israa'iilna ay halis ay ku sugan yihiin. Marka dagaalkii lagula jiray, maxaa la yidhaahdaa, Falastiin iyo Xamaas, midkii dhinacaan ahaa ee lagula jiray Lubnaan oo hadda sii culusaaday oo wixii ay filayin waxaan ahayn la kulmay, midka Iiraan ay kula jiraan, colaadiyo sii ballaaranaysa, ciidan ku filan Israa'iil meesha uma haysa, ciidankaa way burburayaan buu leeyahay. Halkee buu ka leeyahay? Wuxuu ka dhex leeyahay shirkii amniga ayuu ka dhex leeyahay, golihii wasiirada gudahooda ayuu ka leeyahay, waana halka xogtan ay markaasi ay ka soo baxayso. Qaybtaana waa qaybta ciidanka oo cabsidaas ay muujinayaan qaar ka mida mas-uuliyiinta amniga Israa'iil oo wakaaladaha waaweyn sida Aljaziira ayaa soo xiganaya. Qaybta ugu dambaysa ahna qaybta ugu yaabka badan, waxaa soo badanaya maayirada magaalooyinka kala duwan ee ku yaala dhulka Israa'iil ay haysato. Nimankii maayirada ka ahaa Yuhuudda ah dhammaantood way hadlayaan. Marba mid baa soo baxaya. Maalin hore mid baan idinla wadaagay ooyayey oo dhanka waqooyiga meeyar ka ahaa. Hadda waa mid kale, waa dhanka Tel Abiib, waa ninkii ka ahaa meeyarka wey ninkan.
Wuxuu leeyahay annagoo chosen people ah. Yuhuud waxay aaminsan yihiin in ayagu ay yihiin dad Ilaahay doortay, waxa kale oo adduunka saaranna oo bini aadam ahna ay yihiin addoommo ayaga loo soo diray inay u shaqeeyaan. Ma Kirishtanka ma Muslimka, waxay ka aaminsan yihiin inay yihiin addoommo ayaga loogu talagalay inay u shaqeeyaan, ayaguna ay yihiin the chosen people, wasay isku sheegaan. Marka annagoo chosen people ah, dadka Ilaahayna doortay, inaynu 4 asbuuc aynu ku jirno dhulka hoostiisa oo noloshii aynu ka dhacno oo dalkanagii la burburiyo, arrintaasi ma suurtagal baa, buu leeyahay. Ninka sidaa dhahaya waa nin yar oo Hindi u eg oo gacmayo luga dhudhuuban oo asalkiisii uu ka yimid, maxaa la yidhaha, Eastern Europe buu ka yimid. Ninka ku haya chosen people bar, micnihii waa dadka dunida markaynu ka hadlayno ugu liita wey. Eastern Europe kuwa ka yimaada Hindi bay u eg yihiin, xataa asalkooda lama yaqaan, caddaan ma ahan, madow maaha, Chinese ma wixii yahay xataa lama yaqaan. Waa dad nooc nooc kala ah. Waa ninka marka miiska garaacayo ku haya aniga chosen people. Wuxuu ku dhex jiraa ninkaas roughly 500 oo malyan oo dad Muslim ayuu ku dhex jiraa oo uu ka dhex leeyahay anaa chosen people, anaa ama chosen person. Wuxuu rabaa ha ahaado ninkan. Marka waa qaylinayaa, miiskuu garaacaya, waa ooyayaa, xaalad halis ayuu ku sugan yahay, furka ayuu jabsanayaa. Waa quus kale oo ayaduna ka turjumaysa xaaladda dhabta ah Israa'iil ka taagan iyo siday xaaladdu u adag tahay.
למה שמים אזרח בחזית בלי מגן? זה המינימום, זה א' ב' בין מדינה לאזרח. לספק לנו ביטחון. כשלתם! יש לי ילדה בת שנתיים, בת 5, שאני צריך להוציא אותה לפעילות שעתיים במקלט, שאני מתפלל כל פעם בדרך הזאת. וככה התושבים שלנו חיים. מישהו מכם יודע מה זה באפס שניות טיל? עם ילדים בבית, עם נכים, עם מוגבלים, עם קשישים. איך מצפים שהבחור משבוע שעבר שחטף טיל בקומה השלישית בגיל 80
Marka saddexdaas angle markaynu ka fiirno, dhanka siyaasadda iyo dadka expertka waxay sheegayaan, dhanka kale ee hay'adaha amniga iyo ciidanka wararka ka soo baxaya, iyo meeyarada iyo maamulada localka ayagana wararka ka soo baxaya, marka la isku daro, Israa'iil xaalad halisa ayay ku jirtaa. Haddii dagaalku uu sii socdana halistooda way kasii dari doontaa. Qodobka intaasaan ku joojinaya. Qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa waraysi dhanka telefonka siiyey wakaaladda Fox News la yidhaahdo, ahna wakaaladda ugu weyn oo kooxaha cunsuriga ah iyo kuwa Trump taageersan ay kasoo hadlaan, oo wakaalad aan laga xishoonin, oo wakaaladii Soomaalida laga soo caayi jiray Ilhaan Cumar, oo wakaalad aad caan ugu aweeye dhaqan xumada iyo saqajaannimada. Si walbaba ha ahaato, wakaaladdan ayaa Trump dhanka telefonka lasoo xiray. Su'aalo badan ayaa markaa la weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa su'aalihii la weydiiyey arrin muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan ay wakaaladaha cunsurigu ay wadeen ilaa iyo markii uu wiilka Khamenei uu xilka la wareegay loona doortay hogaamiyaha dalka Iiraan. Intaa ka dambeeya aflagaada iyo cay baa lagu furay barobagando. Nimankan barobagandada khatar bay ku yihiin. Hebel baa saana, hebel baa saana, hebel waxyaalaha dadka ay ku caayaan waxaa ka mid ah hebel baa qaniis, maadaama iyaga qaniisnimadii xoogaa ay ka cararaan ama cay uu xaggooda ay ka yihiin markii loo fiiriyo kuwa kale ee Democratka ah ee gudaha dalka Maraykanka. Si walbaba ha ahaato, waxaa la weydiiyey: ma CIA da ayaa kuu sheegtay, Trumpow, in Mujtaba Khamenei uu qaniis yahay, baa la weydiiyey Trump oo sidaas. Kadibna wuxuu yidhi haa, saasay ii sheegeen buu yidhi, dad badanna way sheegayaan, ma aqaano waxaa ka jira. Wuxuu intaa ku daray hase laga garanayaa oo kale dee inuu saa yahay sida uu qaabka dib u dhaca ah ee uu hoggaankiisa uu ku bilaabay. Micnihii inuu qaniis yahay waxaa laga garanayaaba qaabka uu siyaasaddiisa uu ku bilaabay iyo maamulka Iiraan. Halkaasaa laga garanaya buu leeyahay inuu qaniis yahay.
Have we, and did the CIA tell you that Ayatollah Jr.'s gay?
Well, they did say that, but I don't know if it was only them. I think a lot of people are saying that, which puts them off to a bad start in that particular country.
Marka ninka sidaa u hadlaya waa madaxweynaha dalka Maraykanka, waa ninka sheeganaya inuu yahay hogaamiyaha dalka dunida ugu awoodda badan, waa ninka haya ama mid ka mid a dadka maanta gacanta ku haya dhaqaalaha iyo hubka ugu tirada badan ee maanta dunida dul saaran. Ninka marka sidaa u hadlaya weeye nin kale dalka anaa caalamka oo dhan baan kala maamulaya, nin kale waa ninka halkaas. Marka waxaynu ka arkaynaa khatarta caalamka ka jirta iyo meesha maanta lagu sugan yahay, waxyaa inay wax walba imaan karayaan. Si walbaba ha ahaato, maxaynu ka fahmi karnaa aflagaajada Trump? Waa maxay wax nooga soo baxaya markiiba? Laba qodob baa ka soo baxaya kolley markaan aragtiyan Ana aragtida shakhsigaan ku fiiriyey, laga yaaba adigu in waxyaala kale kaaga soo baxaan, waad nala wadaagi kartaa. Marka hore waxaan isleeyahay waxay muujinaysaa arrintan waa in Trump iyo ninka hadda Iiraan hogaamiye ee Mujtaba Khamenei la yidhaahdo inay meel fog ay kala joogaan, heer uu Trump ku dhiiraday inuu public inta TV ah ama warbaahin ah uu ka soo muuqday ama uu ka hadlay uu yidhaahdo hogaamiye dal baa qaniisa. Waa levelkii ugu sarreeyey. Kolley 40 sanan ku dhowahay, weligay ma maqal hadal noocaasa oo warbaahinta laisku marinayo. In my entire lifekayga maqal. Marka waa levelkii ugu sarreeyey, inkastoo Trump uu yahay shakhsiga ugu dhaqanka xun ee siyaasad caalamka soo dhex gala. Waa qofka ugu xun wey Trump, for sure. Marka inay aad usii kala fogaadeen bay muujinaysaa, inaysan is arki karin bay muujinaysaa. Qodobka labaad oo meeshaan ka soo muuqanayana waxay tahay, ama aynu ka fahmayno, inuusan jirin wada hadal. Nin kale hebel waa qaniis iyo Trump ma wada hadli karayaan, taasoo meesha ka saaraysa hadalkii beenta ahaa ee Trump uu sheegay ee ahaa wada hadal baa socda, chance baan siinaynaa. Wixii Trump uu ka sheekeynay maalmihii soo dhaafay, hadalka anigu soo gebagabeynaya aragtida, waayo dadka wada hadalku u socdo, meel wax u marayaan, waxun ixtiraama ka dhexeeya. Trump by heart wuu aaminsan yahay inuusan Iiraan ka adkaan, laakiin afka wuxuu doonu ka sheegi karaya. Haddii marka isagoo by heart aaminsan Iiraan inuusan ka adkaanin wada hadal uu jiri lahaa, luuqadan luuqad ka duwan buu ku hadli lahaa. At least ereyga muusan dheheen, waana erey fashilin karaya haddii wada hadal uu jiro. Trump waa nin fahmi karaya, isaga iyo kuwa ku xeeran kii xagga Muslimka laga hadlayo, qaniisnimadu waxay tahay, levelka ay Muslimku ka joogto qaniisnimadu. Marka muusan dhihi lahayn haddii wuxuun wada hadal, discussion iyo miisa uu furan yahay, hadalkaa muusan dheheen. Laakiin waa bilcagsigeeda, ma furna mana furmi kara wey. Marka taasi waa labada qodob ee iiga soo baxaya. Trump ayaa muddo kale ku sii daray maalmihii uu sheegay inuu Iiraan uu siiyey, maadaama uu rabo inuu burburiyo korontada ama xarumaha korontada Jamhuuriyadda Iiraan. Awal wuxuu sheegay 5 maalmood, maantana mar kale ayuu soo saaray qoraal. Wuxuu yidhi ilaa iyo horaanta bisha afraad, 5-ta ilaa 6-da Abril ayaan gaarsiinayaa ayuu yidhi, oo chance isiiya dheheenoo chance badan baan siinaya. Arrintaasu waa preparation iyo diyaargarow ay Maraykanku u diyaargaroobayaan in dagaal dhulka ay ku qaadaan Jamhuuriyadda Iiraan. Wax kale ma jirto. Haddii ay jirtay waxun raja oo laga qabay in wada hadal imaan karayana, hadalkii caawa uu sheegay Trump waa hadal soo gebagabeynaya. Nimanka Shiicada aad bay uga adagii diinta. Hadalkaas waa hadal meesha ka saaraya fursad walbo meesha imaan lahayd. Marka wejiga la aadaya waa colaadda. Trumpna waa diyaar garoobaya. Hadaladii uu sheegayena, sidii aynu horey u sheegnay, danta laga lahaa oo dhan waxay ahayd in qiimaha shidaalka hoos loo soo dhigo, dadka la rajo geliyo, stockga qiimihiisa kor loo qaado, shidaalkan hoos loo soo dhigo. Waa arrimo dhaqaale oo gudaha dalka Maraykanka iyo shacabka Maraykan uu rabo Trump inuu ku seexiyo, maadaama uu dagaalka hadda wejigiisa labaad uu isku diyaarinayo. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo arrimahan ka soo baxa muuqaaladina dambe aynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala